Kumanaan ka mid a shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ayaa subaxnimadii hore saaka iskugu soo baxay tukashada salaada Ciidulfidrida, waxaana shacabka magaalada Gabiley kala soo qaybgalay tukashada salaadan wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Zuufi, barasaabka gobolka, maayarka magaalada, taliyaha qaybta, suldaanka guud ee gobolka Gabiley. Waxaana hadaladii laga jiriyey salaadan Ciidulfidriga ah kamid:
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciida. Waxaynu soo soonnay 30-kii bishii Ramadaan.
Waa ciiddii Ciidulfitr. Iswada cafiya dhammaantiin, saamaxnaakum.
Dhammaantiin ciid wanaagsan. Ilaahayna kuwii loo dembi dhaafay ee laga aqbalay naga dhigo.
Cibaadadaynu ka soo baxnay, cibaadada labaadna waanu galnay, saddexaad baraynu gelaynaa.
Dhammaan shacabka Somaliland meelay joogaanba, ummadda muslimiinta ah oo aanu leenahay, waxaan idinla qaybsanaynaa farxadda iyo wanaagga maalintan ay leedahay.
Waxaan munaasabadan ciid waxaan leeyahay ciid mubaarak dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo runtii munaasabadan ciidda maanta awgeed aan leeyahay farxad iyo barwaaqo iyo caafimaad ku ciida idinkiiyo ubadkiina.
Markaa marka koowaad waxaan idiin sidaa salaantii hambalyadii madaxweynaha ee munaasabadda ciidda Ciid Alfidri. Dhammaan shacbweynaha gobol Gabiley salaanta iyo hambalyadaasaan u siday. Marka Ilaahay hayna waafajiyo. Marka innaga waxa laynooga baahan yahay duruustii casharada aynu ka baranay soonka inaynu nolosheena kale aynu ku maaragtay aynu ku fulino, oo ugu horeyso dulqaadka aynu isu dulqaadano.
Sidaasi la mid a sidoo kale waxaa laga tukaday salaadan Ciidulfidrida laga tukaday degmada Allay Baday. Shacabka degmada Allay Baday ayaa waxaa kala qayb galay salaada tukashadan Ciidulfidrida barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, gudoomiyaha degmada Cabdirasaaq iyo marti sharaf kale, waxaana ay yidhaahdeen:
Ciid mubaarak. Marka ugu horeysa alla wixii Somalilayna ciid mubaarak baanu leenahay. Waan ku salaamaynaa madaxweynaha, wasiirada, guurtida.
Marka hore waxaan hambalyo iyo duco u marinayaa dhammaan bulshaweynta degmada Alleybaday oo leenahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Inuu Ilaahay dunuubteennii dhaafno, wax alla wixii caloosha isku hayay oo dhan saamaxnaakum. Walaalayaal, ha lays wada saamaxo, cibaadada iyo Alla kacabsiga ha la joogteeyo. Janatulfardowsa Ilaahay haynagu kulmiyo. Ilaahay kuwa cibaadada joogteeya haynaga yeelo.
Sidoo kale tukashada salaadan Ciidulfidriga ayaa laga tukaday magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Etoobiya. Waayaanla Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, gobolka Gabiley.